Ilahay wuxuu Qur-aanka kaga warramaya qiso Suuratu Yaasiin, qisada ku jirta Mu'minu Suuratu Yaasiin. Nin ayaa Ilaahay ka warramay. Ninkaa Ilaahay magaciisa inooma sheegin, magaalo uu deganaa lama sheegin, wax title oo watay lama sheegin. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya: "Wajaa'a min aqsa almadiinati rajulun yasca." Magaalada halka u dambaysa nin ordaya ka yimi. Ninkan magaaladii uu joogay saddex rasuul baa loo soo diray. U fiirso qisadan. Saddex rasuul baa la soo diray, labaa la soo diray, saddex baa lagu, wixiiba waa beeniyeen. Adigu haddaad joogto magaalo saddex rasuul loo soo diray oo saddexdaba la beeniyey, maxaad yeeli lahayd? Inta inagu badan waxa dhan ma nimanka rasusha diida anigii aqbalaya socaykaa un maad tidhahdeen, yacni mas-uuliyad ismaad saarteen, maadaama saddex rasuulba la diiday. Waxaad odhanaya dee meesha saddex rasuul la diiday mashaqa ka bannaan. Laakiin ninkan Ilaahay Qur-aanka la akhrinaya ilaa qiyaami saaca qisadiisa waxa loogu qoray waa qof isku dayay inuu mas-uuliyad qaado, dadka anfaco. Ismuu odhanin saddex rasuul baa meesha joogee. Wuxuu gartay in isagana xil saaran yay ah ugu yaraan inuu dadka ku yidhaahdo: "War hooya, nimankan raaca, sababta ku raacaysaana waan idiin sheegaya." Wuxuu leeyahay: "Ittabicuu lmursaliin", war rususha raaca buu leeyahay. Oo waa maxay sababtu? "Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun." Laba sababood ba u raaca buu leeyahay. Nimankani waxba idinkama rabaan marka hore. Bini aadamka had iyo goor hadduu is idhaahdo ninkan ay dhaqaalu kugu doonaya iyo kursi kugu doonaya iyo waxbuu adiga kaa doonaya, haddaad tidhaahdo, waxaa laga yaabaa inaad hore u raacin waad sile ninkani dantiisu wataa. Marka wuxuu leeyahay war rusushu marka hore waxba idinkama rabto, waa mar. Marka labaadna muxuu ku tilmaamay? Wahum muhtaduun, waa hanuunsan yihiin, raaca. Qisada ma sharxayo, laakiin waxaan uga dan leeyahay inta dambe. Ninkii dadkii wuxuu leeyahay rususha raaca, waa ka may aqbalin. Isagu tawxiidkiisii buu qartay. Wuxuu leeyahay anugu nimankaasi xaq bay sheegayaan, waan raacay. Saa qisada ka muuqata waa la dilay ninkii, waa la dilay. Ilaahay baa ka warramaya markuu dhintay siduu u fakerayey. Markuu dhintay aakhire qabtay siduu u fakerayay baa Ilaahay inoo sheegaya. Muxuu ka fakeraya? Qiila idkhuli iljanna baa Ilaahay leeyahy. Waxaa la yidhi war jannada gal. Qaala yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Tolkii weli wanaag buu la raadcaynayaa. Wuxuu leeyahay alla jeclaan lahaaye inay tolkay ogaadaan waxa nimco Ilaahay siiyey, saa dembigu igu dhaafay, iyana ha islaamaane. Yani caqligu bini aadamku inta badan aarsa unbuu ka fekeraa. Waa kuwii waxaa kugu sameeyey, adiguna aakhira u dir. Ninkan iyagoo la dilay oo gardarre lagu dilay oo saddex rasuul ay beeniyeen oo wuxuu ugu yeedhaya ay xaq ahayd oo gardarre lagu dilay, haddana ayuu haddana wuxuu ka fakerayaa war nimankii yaa wanaaggaan helay u sheega, iyaguna ha raacaane. Marka waxay tilmaamaysaa qofka mu'minkii inuu yahay dadka qof khayrka la jecel, dadka qof raba inay wanaagga qaataan, khayrka la jecel. Haddaba qof kastoo muslima xilka saarani wuxuu yahay inaad noqoto qof bini aadamka khayrka u horseeda, hadduu yahay mid adduunyo iyo hadduu yahay mid aakhiraba.